Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Sooyaal TV. Anugu waxaan ahay Dalmar Cabdiraxmaan. Maanta waxaan wada sheekaysanaynaa oo halkaan ila jooga Sade Cabdisaaq Maxamed. Sade waa hal abuur, waa agaasimaha maktabadda Balanbale, waa macalin, waa maansayahan aan maansadiisa ilaa xad ee dadka deegaanka foolaadka u ah. Sada uu kusoo dhawow Sooyaal TV iyo waraysigeena suugaanta aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay yidhaaho taxano noqon doona aanu rabno inaanu haldoorka uga reebno wixii ay curiyeen oo maankooda ahaaday. Soo dhawow, saaxib.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saaxib Dalmar, aada u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Sooyaalba. Magacayga waa sida Cabdirasaaq Maxamed, waanan dhawahay saaxib, waa mahadsantahay.
Sidow maanta waxaanu diiradda saari doonaa, haddii Ilaahay raalli ka ahaado, laba jaad oo labaduba suugaanta qayb ka ah. Waa maansooyinkaaga, annagoon tiradooda ka gayoonaynin, in ka mida wixii Ilaahay naga karsiiyey inaan xaadaansano iyo dee waad heesahaad culisaaye waxaan la yidhaahdo inaan bal adiga iyo dad kale iskiin barno, heesahaagana aanu barano haddii Ilaahay yidhaaho. Mar kale toole sharaf bay noo tahay inaad afur noogu ahaatay programkan aanu ugu talagalnay inaanu maansooyin kusoo gudbin haddii Ilaahay yidhaaho. Sidow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maansadu ma dhayar bay leedahay?
Mararka qaar.
Mar baad ka tirsay adigu oo tiri maanse waxaa jirta la yidhaaha Dhayal aad adigu curisay.
Ha, way jirtaa. Maansadaas waxay ka hadlaysaa dareenka nin iyo gabar iska calooday. Gabadhu weliba ay ninka odayga gaclootay, laakiin isagu uu marar badan dabcan jacayle iyo mataqaanaa muxubooyin ay kasoo fashilmeen. Marka wuxuu leeyahay oo gabadhan dambe u sheegayaa inay ugu yaraan axwaashiisa ogaatay iyo sida uu dareen ahaan yahay. Maansaas magaceeda Dhayal baa la yiraahdaa marka.
Maxay odhanaysaa, saaxib?
Sax, waxay leedahay: dhulka waxaa udgoonkiyo dhirta ubax u yeelaa dhibic rooba weeye, adna daayahaygaay waxaa tahay dhabeeshii noloshayda dhiciso, haddii aadan dhaymiyo dhakhtar iiga noqotayn dharaaraha waqtigu sido, dhada lagu qarqoomiyo dhibta iyo duruufa ay dhammaysan laayo, adiga iga dhigan marag dhaxan inaan u goylaa. Waxaan dhowrsanaantiiyo dheehaaga quruxdiiyo isu dhigidda sharafkiyo dabcigaagan dhaladkee qof kastoo ku dheehdaa ka dhargaaya keligii ugu dhaaran karayaa inaad tahay dhabeeshii dhasha hooye sidee farax igu dhex beeree dhadig iyo laboodkaba gobonimo u dhigi jiray.
Ajaayib.
Dabna waxaan xasuustaa dhacdadan isku baranee, ma dhalaan caruur iyo waayeel isdhalay baa gacmo la isla dhaafo, waa ciid dhadhaartani.
Ajaayib.
Mise way iska dhalanteed shacnigaagu dhaliyo labadaydan dhugeeshee qalbigayga dhufataa igu kaa dhaweeyo, erey iga dhacdhacay baa nolosheeda dhan u raray.
Ajaayib.
Mararka qaar waxaa jirta, Dalmarow, erey kaftana oo ama lab ku kaftamo ama dhadig qof kale kula kaftamo inuu saameyn ku yeesho noloshiisa oo dhan, oo qofka uu la kaftamayo uu ka dhigo qof noloshiisa muhiimka ah. Erey iga dhacdhacay baa nolosheeda dhan u raray. Ma ogtahay dhammaysay dadku maaha wada dhalad, laba adag iyo muuqsina uga dhammaateen marka aad isdhugataan. Inkastuu qof wada dhalay haddii aad badhaqantaan, qurun la iska dhowriya waxaa jira insaan dhaba, waa laba wada dhalatay. Anna dhololadkayga iyo tixda waxaan u dhibayaa dhab inaan ku taabshay cishqi aan dhallaannimo kaga dhuuntay nolosha, wax kastoo aan dhihi karay iga soo dhameeyo, waqti uu ku dhumay baa dhicisnimo ku faano ili iga dhacdhacay.
Ajaayib.
Dabadeed dalaalkiyo inta dheega dabatiyo dhowlaha qurxoon ee raggu uu ku dhaatiyeen naasaha isdhinac yaal midna ima dhaqaajaan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dhagax iyo waxaan ahay nafti hure la dhaawacay, oday dhagarta waayuhu dhabo cusub u jeexdiyo ruux dhowradaan ahay, kalgacayl dhabaan ahay, marna dhaygag baan ahay, qalbi aan dhaymayn oo cidlo la iska dhaafshiyo dhaayo urugsan baan ahay, lab go-aan ku dhibayo wadna dhiigayaan.
Laa xawla walaa
Sida dhayal intaas ku egta.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa dareen aad waxaa la yidhaahdo dhab warramida. Sidow waa kuwan firqooyinka la kala yahay. Sida masuufi buu ahaa?
May, laakiin suufinimada waan jecla.
Mar baad ku madixday oo maansanaba ammaan laga yidhaaha tiris.
Sabab ay ku dhalatay baa jirto oo nin saaxiibkay oo Axmed Faaruuq la yiraahdo, reer Guriceel oo isaguna hal abuura, ayaa maase Nebi Ammaana tiriyey. Marka waxaa ku jirtay erayo micnahoodu ahaayeen qof kasta oo suugaan tirin kara misanaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ammaanin, maxay tirintiisu taraysaa?
Ajaayib.
Weydiinta anigoo ka jawaabaya waxaan tiriyey maase Nebi Ammaana. Iyaduna waxay leedahay: Dabeecad run baa u wacan, dareen hooyaa u mudan, deegaan meeshii nabdoon, waxay dhegi daalacdana xaqaad nagu soo duuday, nabow darajaala nuur agtaada dugsoonsana.
Allahuma salli wasalam cala sayyidina.
Qofkay ku duxaan habeen waxaad erey daahiriyo dareen macallinimiyo fariimaha doogsiga iyo dulqaadiyo wada xulkee dastuur gobonimo sitee dahrigu ku bogsoonayee insaan ka daweynaysee abuurta u doorankee dabshaankiyo qurunku geyin, miyuu ka duqoobayaa ogaal u darjiirayaa ku doodaa meel madow la diin yahay xaarwalwaal intuu Daarwiin ka yiri dunidu ugu kooban tahay dadkuna daanyeer u yahay.
Ajaayib.
Nabow darajaala nuur hablaha dookooda iyo tixdayda daweeye jecel aan soo duwo caawa ee waxaan ku daweynayaa, waxaan ku dabiibayaa, waxaan ku daryeelayaa xuskaagii doogsiga, dirkaagii faankala, dushaadii udugalayd. Waxaan ku duqaynayaa intaadan u dooranayn, intaadan u deeq furnayn, intaadan u dama lahayn. Siduu Axmed Daahir yiri, Axmed Daahir waa ninkii saaxiibka ee Axmed Faaruuq ahaa. Siduu Axmed Daahir yiri, ninkii diriir maanse gala xuskaagana aan ku darin damiin iyo waa hocooy, muxuu ka durduurayaa, halkuu ku daweynayaa inuun laga daalacdaa. Adduunyada oo dalagan, adduunyada oo dayacan, adduunyada oo dib jira, adduunyada oo dadkiiyo dugaaggu isdhaami nolol adaa daalacan dhasho. Isniin lagu soo dihdo deegaanka makaad ahoo la doortay addoon ahoo dunjiga sharaftii ahoo qabiil duriyaad ahoo sidii roobkooda iyo ducada eebbahay ahoo ifkan kugu doogsadee dadaalkaagii aan qiro. Intaadan dusheeda iman, intaad iska daacad iyo sidaadun dahab ahayd, intaad dadka ula sinayd, intaan lagu dooran weli ku daabax haddaan isdhaho wixii doqonnimo dhacay. Nabow darajaalo nuur miyuu deelkoobayaa? Adaa dunidan baxshay siduu dadku noqon lahaa. Intay isku kaa duween doc iyo barbar kuu dhigeen weliba ku dilaaciyeen dahriga maankiyo qalbigaaday kaa dabar jareen malaa'igtii daacaddayd cadkii xumadaydaygo kashaaduna daahirtee. Sidaad u dabeecad tahay, sidaad u dareen fog tahay, sidaad u ducaysan tahay, sidaad dawo noogu tahay, sidaad u duruusa tahay, sidaad ciddaan u dareemi karin, ciddaan u dawaafi karin, ciddaan ugu diirsan karin. Ilaah baa dooriyey dadkaasi nasiib xuma. Nabow Darajaalo Nuur wuxuu nolol door u yahay, wuxuu dayr ciil u yahay, wuxuu damaq wiil u yahay, wuxuu dugsi sharaf u yahay. Adoon ka durduuran weli dushii aabbana ku korin, weliba hooyana ku degin, yatiinimo deeq u helay. Ilaah baa daadahshoo diiwaanka kusii qoray ayaa dersi nolol u tahay, dushaaduna nuurka tahay, hoggaan lagu diirsadiyo garsoor iyo daacad tahay. Nabow Darajaalo Nuur aduu dadku kuu mid yahay, adaa diga noogu filan, adaa dunidan u mudan, adaan deriskaaga iyo waqeed cidi kaa dacwoon, ma tihid ruux kibirku degay, ugaas baa tahay u diran samaha dunidan halligan. Nabow Darajaalo Nuur cid baan dooq kula sinayn, cid baan dumar kula midayn, cid baan dacwo kugu dhammayn, cid baan kula dirirahayn, cid baan kaa dabacsanayn. Waxaa tahay daabadii kuwii dadba ugu xigay inaad darxumooto rabay wanaagga la doonayay duntaadu wanaagsana. Allahuma salli.
Allahuma salli wasallam. Waxaan la yidhaahdo ducada aanu Ilaahay barinay ee nabigu noo shafeeca qaada ah. Sadow ma mar baad dhiman gaarta?
Jacayl darsi.
Xasuus baan dhiman gaara.
Waa maanso ka mid a maansooyinkayga oo aan qiyaasaya 21-kii inay ahayd. Waxay ka hadlaysaa nin gacalisadiisii ay ka tagtay, dabadeedna raba inuu ku qanciyo inay usoo laabato.
Wuxuu leeyahay kalgacaylka dhabtaahi dhibta wuu ku koraaye, kolka aad dhaxan joogto dhaayaha qaban diida hurdo aanad dhisayne, xasuus baan dhiman gaaray. Waxaa laabta dhex jiifa codadkaad ku dhayeysay, dhimbishii cishqigaagoo sidii aad u dhaqaaqday farxaddii kala dhoofne, dhafarkaa u ah daawo kashi aad dhabdhabaysay. Waa dhibaato adduunoo marmar baan dhinacayga sidaa dabu jiifto dhunkaan is yiraaho, qosol baan la dhacay showcidlaan dhididay. Waxaanaan la dhurmaayo dhaygag baa la yiraahe, sawirkaaga dhex yaalla dheemanay wadnahayga muxuu buu dhigayaa? Imisaan dhaladaydii dhoolahaagii ka eegtay, imisaan dhigay maanso ruuxda aan ku dhayaayo, imisaan sida dhoolka kaaga dhowray barwaaqo, lurku wuu i dhisaaye adigoo i dhagraayay, imisaan kugu dhaatay.
Ajaayib.
Walow aad i dhantaashay anigaa dhiman waaye, dacartaad i dhansiisay dhiiri baaban ka qaaday. Dacartaad i dhansiisay Dhiiri baaban ka qaaday.
dhiiri baaban ka qaaday.
Waxaan oo dhami goorta nafta ay ku dhacayso, dhulka waad ila joogtay, dhegna waad i maqlaysay, dhabna waad i taqaanay. Dhiig hadduu wax tarayo ma dhulkaa dumar oo dhan keligaaga ku dhowrta? Maadaan dhabankaagu cimri soo dhilan doonin, mise dee dhaqankaaga ayuunbaa cirka soo dhac looga yeelay dhammaysa dhalashaanad u haysa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Dhacdo weeye xaqiiqa, kalgacayl dhumi maayo, abidkii ma dhammaado, wuxuunbaaba dhigaal aakhiru ka dhacay. Dhadhan weeye jacaylku, ifka waa dhabarkiisa. Labadii isu dhaarta sida dhayda wadaagtay, dhacdhacena yarkaahay samirkaa nafta dhaafsha. Sunno weeye dhextaala. Kalgacaylada oo dhan marun way isdhibsadaane, intaan dhiman qaali dhugashaan u bukaaye, igu dhoob qosolkaaga meel fog buu dhayayaa. Xasuus baan dhiman gaaray. Iyaduna taasay ahayd.
Ajaayib. Igu dhoob qosolkaaga.
Igu dhoob qosolkaaga.
Meel fog buu dhayayaa.
Intaan dhiman qaali dhugashaan u bukaaye, igu dhoob qosolkaaga meel fog buu dhayayaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Ajaayib. Marka intaasaanu kaga imaanaynaa xasuus baan dhagan gaaray. Runtii waa maanse cajiiba. Sidow maansooyinka miyaa lagu sheekaystaa?
Mararka qaar.
Maanse waxaa jirtay maanse ku sheekaysaho indho la yidhaaho oo tirisay oon aad oola dhacay runtii.
Maansadaas indho ama indhaha quruxdooda labadaba waa la yiraahdaa. Mararka qaar maansada waa lagu sheekeeyaa, Dalmarow. Maanse ku sheekeyntuna waa inaad qofka marxaladii, sida qoraalkaba mararka qaar qofka marxaladii loo geeyo, dadka maansada dhegeysanaya inaad marxaladii qofkaas aad isla marteen aad xog ka sii, sidoo kale sida inay kula socdaan. Maansada indhaa la yiraahdaa, mar kalena waxaa la yiraahdaa indhaha quruxdooda la yiraahdaa. Waxay leedahay: indhaha quruxdooda arrin baan ku xasuustay. Arrin Baan ku xasuustay.
baan ku xasuusta.
Waa ayaamo horeeto, habeen aad aqalkiina wax aroos yar la moodo udug igu samaysay.
Ajaayib.
Innagoo isu xiisnay waa anigii in maqnaaye, judhi aan araggaaga albaabkiina ka dhehday. Sidaa tahay oori odaygeeda sugaysay markii aad igu haaday. Waanan ooyi karaynoo askar baan tirsadaaye. Qalbigaa i dhaqaaqay. Ibahaagiiyo laabtu waa abuuray naftayda xasiloonida ooga. Ma ogtahay marka xasilooni laga hadlayo, subaxnimada ooga horaa xilli ka qurux badan ma jirto. Waanan ooyi karaynoo askar baan tirsadaaye, qalbigaa i dhaqaaqay, ibahaagiiyo laabtu waa abuuray naftayda xasiloonida ooga. Gurigayga dilaacday malahay oxygeenta aadna waan u guraay. Istareex fadhigayga qof adduunyo u joogay wuu ishaari karaaye. In yar baan tabanayay waana eegmada hooyo. Mararka qaar, Dalmaro, gabaraa shukaansanayso oo aad gurigooda kula haasaawayso, waalidiintooda oo ama si kuu dhaafay ama eegmadooda mala tacajabtaa?
Maba shukaansadee. Hay.
In yar baan tabanayay waana eegmada hooyo. Aadse ima xanuujin waxa aan ku ilaaway sidaad iigu adeegtay.
Hay hay.
Intii aan wada joognay erayaanu wadaagna, adigaa ku horreeyey. Amar weeye Ilaahay afka saad u taqaaniyo caafimaad araggaaga kugu sii ashqaraaray.
Isqaraaray.
Ogaalkayga xunka ah waqtigii uu sawirayaa.
Kolley wuu ambadaayo, dayax baa ifka nuurshay. Habeen wada dayax bay ahayd.
Hay hay. Ayaa ifka nuurshay.
Isma aan garanaynin. Adiga iga adeegtay. Waxaad amar siisay naftan kaa ogolaatay inaad ay u qaado. Waxaan afka saarnay wadaan la adeegsan. Xaafadii baan iskala soo baxnay, ilaa xaafadii waa la is eegeegayaa. Eeg waxaan u tartiibto hadba eegma ku gaadnay, aqalaanu yar dhaafno, ubax baa ka baxayay.
Ajaayib.
Aqalada qaar aad si Haa, ubax baa ka baxayay.
Ubax baa ka baxay.
Aayar baan soconaynay, waxna waan oranaynay, inagu nagu kooban.
Hay, hay.
Intaa lama sheegi karo mogta.
Hay hay.
Waxna waan oranaynay, Inagu nagu kooban.
annaga nagu kooban.
Heesaheeda abuurta inkastoon qaban waayay udugeediiyo muuqa dhirta aan arkayaa aamus baa la xameeyey. Dabeecadda markaas dhirta iyo mataqaana. Ilwaadkaaga iyo shaaha walbaan ku falnaaye, waxaan aada ula yaabay ugubey dhaqankaaga ka ammaanid filkaaga odayaan ka hayaaye. Abuurtaada iyo muuqa muxubootay arwaax.
Ajaayib.
Dadku waa ehelkaaga, naxariis ololkaagu waa arsaaqad xalaala, ixtiraamka gobbaatay aabaheed laga doono. Ma ilaawo duntaada haddii ayse dhacayso. Adiga ay xasuusay ifka raaxada taale, horta maahay abwaan. Erayaanse qoraaye in adeer iga qaado, malaha iga istaahil adiga waa guurka.
Makaa qaadata?
Sidaasaan rajeynaya.
Ajaayib.
Sidaasaan rajeynaya.
Waxaan maansooyinkii baan weli dhex tibaaxaynaaye. Sidow mar baad siyaasi noqotay oo nu kaa warhayaa, xitaa mar in laanta lagu magacaabay aad ka xududaaratay oo waa maxay dan siyaasi?
Dan siyaasi waa maanse iska kooban. Nin waxaan isweydiiyey siyaasiyiintan ama deegaankeena ama Soomaalida oo dhami maalin walba waxay joogaan shirar laba qabaa'il oo isdagaashay lagu dhexdhexaadinayo. Haddana mushkiladdu waa la wada garanayaayo, dadku waxay isku haystaan waa daaq iyo deegaan. Waxa intaasoo mashruuca iyo intaasoo mushkilada loo marayo baan fahmi waaye ee aan ahayn dadkan in daaqana lagu heshiiyo, deegaankana lagu heshiisiiyo. Arrin kale inay ku jirtaa markay soo baxday aniga. Dan siyaasi waxay ka hadlaysaa marka sida ay siyaasiyiinta qaar, ma dhihi karno waa dhammaantood, laakiin dad inay jiraan dan ugu jirto in la isdagaalo. Dan siyaasi dareen noocaas yay gudbinaysaa. Waxay leedahay markaad isu daadataan, raggiinana kala dishaan, damiirkana iibsataan, haweenkana dooxataan, deegaankana kala dhacdaan, intaasoo waxa markaa samaysaan, dadweynaha caalamka iyo nidaamyada dawliga ah nacfiga ay daawada iyo dabiibka usoo diraan intaad kala diirataan, dadweynaha caalamka iyo nidaamyada dawliga nacfiga ay daawada iyo dabiibka usoo diraan intaad kala diirataan, si aan dekadiina iyo u lumin xeebtiina dihan, ilaa waxbaa idinka soo galeen, kuwiina u daacadsani dabkooda ha sii shidaan qabiiladan daalinka, weliba ha isku sii diraan. Ileen waa habka keliya oo lacag lagu heli kara. Dagaaladan kaymihii iyo duqooshinka aada surteen dushooda markuu ku go'o qofkii dadka ugu wacnaa, waxaad ku ducaysataan inay dhuxuluhu durkaan, in intaa ka badan inay waxyeeladu gaartaad ku ducaysataan. Si aad uga daba tagtaan weliba waxaa deegaanada iyo degmooyinka aad dhigtaan darmiyo gogol aan ahayn kuwii lagu diirsado, xil baad nagu doonataan, xil Baad nagu doonataan.
baad nagu doorata.
Saxaafadda duubista iyo kolkaad dadka eegataan daraamo jileyna iyo intaad dowlada xusaan inaad been daadisaan.
Ilaa waa tan nin walba intii u macaanid hadalka yidhaahee
ka sheegaye. Inaad been daadisaan xanuunka dagaaladiyo dhirtaa daaqii gabtee agoonka duruufihiiyo nolosha daalkaa baddaa tixdeeda kusoo dartee. Kolley dan siyaasi iyo dabeecadda Washington dabuub kuma suulaysa intaad isdareensataan. Dhulkiiyo daaqaa u weyn dulaanka waxaa sitee derbiya ma kala dhigtaan. Dhulkiiyo daaqaa u weyn dulaanka waxaa sitee derbiyo ma kala dhigtaan. Dan siyaasi iyaduna saasay leedahay.
War caddaaday. Waayahay, siduu maansooyinkaaga dee kama gayoonayno maanta o dhan oo dee waqtiga inuu soconaya. Waxaan rabay bal inaan iminkana qaybaha heesaha aad samaysay aan u guda galo. Naxariistu maxay ka dhigan tahay, sidow?
New naxariista waxay la tahay wax Ilaahay dadka ku beero inay tahay. Sidaas darteed bay meeriska ugu jirtaa Heesta keliya ee aan leeyahay oo la qaaday ee la yiraahdo Naxariistu Waa Dhalad, midna waan ka cudur daaranayaa oo heestaa magaceeda aniga dhakhtar bay ii ahayd, laakiin gabadhii fanaanada ahayd ee qaadaysay baa meeriskaa ka jeclaatay oo sidaa ula baxday magaca.
War cadaade.
Dhakhtar marka dhakhtarnimadeedii baan ku celinaynaa, waxay leedahay heestaas.
Fanaanadu waa Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan. Sidaan qiyaasayo laxanka waxaa iska lahaa Xariir Axmed. Sidaa oo kalena nin Abiib la yiraahdo ama Cabdiyare inuu ahaa aan qiyaasayaa, isagana muusika tumay. 20kii bay soo baxday.
War cadaaday. Midhaheeda.
Marar badan waa la i weydiiyey heesta qisadeeda oo waxaan is leeyahay maanta aad hal iyo laba ka tiraahda.
Soo dhow.
Dalmarow, marar badan mucaashaqiinta waxaa caqabad ku noqda waalidiinta, hooyo ama aabba midkay doonaan ha ahaada.
War cadaaday.
Berigii aan Xamar jaamacadda ka dhiganayay baan waxaan deris ahaa in gabar iyo wiil, nin iyo oori isku ah, ilmana isu haya. Ninku marka waana askari waana u qayla. Labadaa dabeecadoodii waxay ka dhigtay inaanay suduhdiis ku qancin. Laakiin inta badan waxaa la yaqaanaa oo dhaqanka Soomaalida caan ku ah, waxaa ninka la diidi karaa ama loo weji dadbi karaa inta aanu xidid kula noqon. Markaad xiidaan waxaa yacni gobonimo ah in qofkii wanaag kasta iyo samaan kasta uu lahaaba si duuduuba loo liqo. Maamada waxay kaga duwaneyd dadka aan dhaqankooda goobta ee Soomaaliyeed arkay inay ninka ay xididka yihiin ee ay sodohda u tahay, xitaa isigoo jooga gabadheeda ay ku tiraahdana ninkan balaaye ee askarigana ah muqayilkana ah iska fur.
Waanay kala weecweecinba.
Waan kala weecweecinba, halkaa taaganba.
Hay.
Waxba uma yeesheen, nin samir badan buu ahaa uu iska dulqaadan jiray. Ilaahay wuxuu qadaray inuu shil galo.
Subxaan Allah.
Taasina waxay qadartay in lugta dhanba laga jaro. Maamadii waxay u noqotay halkan rabay Roome igu helaye.
Qiil bay kasii raadisay.
Qiil bay kasii raadisay. Meel isbitaal ah anigoo jaamacad ka yimid baa la ii sheegay in uu ninkii dhaawac yahay oo ugu tagay oo halkii anagoo joogno oo dadkii oo dhammi ay dhooban yihiin beerigii caadada u ahaa ee ana ninkan iska fur ku tiray. Waxaa ii cajabiyey marka gabadha ay ku jawaabtay, ereygii gabadha ay ku jawaabtay ee ahaa hadda lugun buu laayahay, baraalis haddii uu noqdaan waan jeclaanaya.
Subxaan Allah.
Intaas waxay la noqotay humaagku heesa laga sameyn karo. Heestaas Naxariistu Waa Dhalad baa kasoo baxday miraheedii. Waxay leedahay inkastoon ka dhiidhiyey dhibta aanan kula qabin, misena dhaawacaagaan daymadiisa u noolahay, daymadiisu noolahay. Dhagarqabaha waayuhu kalgacayl ma dhowrtee, cid kastay ku dheer bandaraada u dhaafa. Kooraska waxay leedahay lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhoweeye, haddaad dhabarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon lahaa. Mar kale, naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasee, qofka aad mar dhowataasoo nasiibku uma dhexo. Meeriska ugu dambeeya waxay leedahay cishqi aan la dhuubtaad dhamow igu abuurtee, dhalanteedka waayaha sideen kuula dhirirtaa. Waxa cajaa'ib ah, waan sii ilaabayaa heesti maadaama ay waqti hore ahayd. Heestaasina intaasay ahayd.
Cajaa'ib. Aad baad mahadsan tahay. Heese waxaa jira aad badan oo anigu si shaksi aan uga warqabo iyo dadka inta kugu xeeran aan la qaadinin. Dee adaa ka shaqeeyey inaad maanta adigii istiraado intaanaan anagu ku oran fanaanka halka heesta leh. Xaashaa waduda hal heesa ma lihide, heesaha waa badan yihiine, inaad inta kale toolana dhiibto oo ayaan dadku bartaan bay ay ku wacnaan lahayd. Ma mar baad bac yeelatay?
Maya.
Shakigan aad ka heestay muxuu ah?
Heestaa Shaki nin iyaduna qiso kale ku taxalluqdaa. Gabar dadkaan isnaqaanee saaxiibada dhow isku nahay ayaan miidiyahaas ka baranaya ayaa waxay ila wadaagtay dhacdo argagax leh. Waa naag iyadu dabcan guurka ka daahday oo danaheeda haysatay.
Dabadeedna maalinkii rabtay inay jacayl iyo hasaawo samayso, nin yaroo 20-ka iyo dhowr iyo labaatanka ah Ilaahay jeclaysiiyey.
Hay hay.
Ciyaalkan dambe oo Soomaalidu waa tan dhaqanka xun ee foosha xun ay la soo baxeen. Gabadhii waxay noqotay inuu jacaylkeedii kaga faa'iidaysto oo arrimo bareefada uu banaanka usoo saaro, dabadeedna uu ku rikaatee. Shaki waxay ka hadlaysaa dareenkii gabadha. Marka ma ahan ee soo baxday, waa dhawaangal insha Allah.
Ereyada.
Naftayda maraan la showray, anigu waxaan istaagayaa booskii gabadha. Marka way adagtahay mararka qaar inaad gabar iska dhigto oo sugaanta ay gabari oran lahayd, maadaamana iyadu tixgelin tix oran karin aad adigu samayso, laakiin waan isdhibayaa. Naftayda maraan la showray, shaleemo wadnaha ku taalla waxaa shalay layga daaray inaan shaki kugu adeecay. Anoo shakisan, ninku waa yaryahay.
Inaan shaki kugu adeecay.
Inaan shaki kugu adeecay. Dareen shilisaan ku mooday, shabaab curdunaan filayay, shabaag ugubaa i qaaday, shukaansina maan aqoonin. Xubbigaad igu shirqooshay waxaan kaga shaafiyoobay, xogtaydiiyo shaacinteeda adaa ku shax guuri doona.
Laa xawla walaa quwwata illa adaa ku shax guuri doona.
Xogtaydiiyo shaacinteeda Adaa ku shax guuri doona. Indhaha kugu shaamareeray intaan shacnigaagu qaadin, haddaan maanow ku shiilo shil baan ka badbaadi lahay. Indhahan kugu shaamareeray intaan shacnigaagu qaadin, haddaan maanow ku shiilo shil baan ka badbaadi lahay. Maxaad igu shaalaqaysay, shardiyo culus igu xujaysay, shibtayda kalsooni mooday, kalgacal igu sii shaxaad. Heesaas Shaki iyaduna waa intaa, waxay ka mid tahay heesaha weli la qaadin ee aan isleeyahay.
Dee sidow mar walba haddaad sidow isdul taagto amba dareenka gabdhaha, labadii heesooda horeba hadday gabdhaha un ka yani ka turjumayeen, gabdhuhu abaal maku hayaan?
Wallahi waa waajib, abaal loogama rabo.
Waaya. Kaafiya maxay ahayd?
Kaafiya niyo iyaduna waa hees kale oo heesahayga ka mid a, waana heesaan isleeyahay haddii Ilaahay yiraahdo aada soo saartid. Waa heesaan ugu talagalay mustaqbalka in oorideyda Nasre Maxamuud Maxamed inaan ku maamuuso.
Gobonimo.
Badda gabayga un baan ku sameeyey. Waxaan isleeyahay wixii aada oran lahayd ku dheh heestaas.
Gobonimo.
Kaafiyo, ereyga kaafiyo magacna uu noqdaa qofku marka uu ku dhammaystirana iyadana waa loo adeegsan karaa. Waxay leedahay: ismelihi qof baa ka ahay iyo kulale muuqaane.
Muuqaane.
Ismelihi sidaad ii kabtaan kugu gudi door eh.
Doore.
Ismelihi kashaad yeelataa kaa abaal dhiciye, kasmo iyo waxaan kuu aqaan kaalin nololeede. Kurbad iyo xanuunkaa daway iga kafaysaay, kabankayga caashaqa bagaan kugu tumayaa.
Ajaayib.
Soo waad garan.
Hay.
Kabtankaaga ruuxdayda waa lagu kaniinaaye.
Kaniinaaye.
Kumanaankan dumaran qalbiga kugu ilaawaaye, ku kalsooni dooqayga oo kaafiyaa tahay ee ii kaalay, sidii baan qalbiga kaaga tabayaay.
Ajaayib.
Kol xasuusta aan daawadiyo kulan wanaagaaga, koonkaaga sharaf kuu ahaa dunidii koobnayde, laabtayda kaar iyo run baan kugu xirayaa, laabtayda kaar iyo run Baan kugu xirayaa.
baan kuugu xiray.
Hookeega nacabkeeni wuu dhiigu karayaa, kiis mii ha quustaan macaan karahyadeenii.
Karaahdiyadeeni.
Ku ciyaar habeenkaaga waan kaaga tumayaa.
Ajaayib.
Heestaasina intaas ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay sidow. Guntiga gabagabadii baan soo gaarnay. Markaan magaalo intaanu ka tagno ayaanu duur aadaynaa. Duur baad aaday, malaa'ig baad isku soo aragteen. Hees baad ka samaysay la yidhaaho Malaa'ig Duureed. Bal maxay ahayd?
Dalmarow, nin aan saaxiib nahay oo Warsamashiid la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay sheeke la yiraahdo Malaa'ig Duureed.
Waana caddaa.
Malaa'ig Duureed waxay ka sheekeynaysaa gabar uu xeebta Liido ilaa isgoyska Banaadir inta u dhaxaysa ay isku wada qaadeen.
Gabaruu dareen u qaadayna ahayd oo aakhirkiina guri isugu imaadeen say wada socdeen. Erayo ku jiray sheekadaas waxaan ka xasuustaa Soomaalidu noocaagoo, yani waxaan ka xasuustaa reer miyigu noocaago oo kale waxay yidhaahdaan malaa'ig duure.
Kaama gooye ee guriga ay iskugu yimaadeen ma miday ku midoobeen ba mise waa miday ku kulmeen?
May, ninkaa waxa uu ku leeyahay sida uu sheekada u dhigayo, gabadhaas isagoo xeebta Liido dhagaxda ka mida fadhiyo arka, sheeda ka arka.
Warcadaade.
Ma wax hadala ma dhex marin. Halkaa may ka leexato, niyadda iska yirisay ka leexato, asna waa ka leexda. Yacni dareenka noocaasa may ka leexatada ahaabaa wuxuu keenay ilaa inay isku guri imaadaan, xitaa inta isku gaari soo raaceen.
Tagaan. Cajaa'ib, oo ninkaasi nasiib lahaa.
Sheekadaasi waxaa ku jirta marka
Dadku waxay adoo kale yidhaahdaan malaa'ig duureed.
Sheekadaas waxaa ku jirta meerisi uu gabadhii ku cabiray. Wuxuu leeyahay noocaaga oo kale reer miyigu waxay yidhaahdaan malaa'ig duureed.
Warcadaade.
Qolyaha fanka jecelina Suleekhay ku naanaysaan buu leeyahay. Jannadana waxaa looga yaqaanaa xoor lacayn.
Warcadaade.
Waan weydiiyey, malaa'ig duureed maxaad ka wadaa waan ku iri. Waxay ii sheegay inay reer miyigu u yaqaanaan gabadha Soomaaliyeed ee reer miyiga tooda ugu quruxda badan in malaa'ig duureed la yiraahdo.
Warcadaade.
Maansada noocaasa, heesta noocaas ee malaa'ig duureeda magaceeda hor sidaas ku yimi. Mar kale waa heesahan isleeyahay iyaguna maamuuska qoyska ha ka qayb noqdaan. Waxay leedahay udug iyo miqaamkiisa miskigaad wadaagtaane, ma malaa'ig duureedda dhulka lagu maleeyaa tahay?
Ta.
Ma malaa'ig duureedda Dhulka lagu maleeyaa tahay?
dhulka lagu maleeya.
Araggaagu maamuusan, maankaadu tahay daawo, erayada macaankoodu intii aad mulkida weeye. Kooraskan waan ka boodaynaa marka insha Allah. Dhulka muunadiisoo dhan waa madasha aad joogto, noloshana macaankeedu meherkaaga weeyaan. Milge waxa aan kuu siiyey dabadaa makhluuqoo dhan, maba jiro qofkaa fiican oon maalin wada joognay.
Cajaa'ib.
Maba jiro qofkaa fiican oon maalin wada joognay. Malaa'ig duureed iyaduna heestaasi ahayd.
Aad baad umahadsan tahay. Sida waxaanu ku gabagabeyneynaa, Soomaaliya xilligii ay kala tagtagtay oo reerba meel xirtay baad naynaasida Soomaaliya la baxay. Naynaastaas maxay ahayd?
Niyow, nin baa ii bixiyey aan saaxiib ahayn oo macallin ay ahaayeen jaamacadda, xilligii jaamacadda aan dhiganayay. Sida horta wuu aqbali waayay magacaygu sidee. Reer Xamarku waxay u haystaan nin asna saaxiibkay oo qoraa Facebookana wax ku qorqoro, Maxamed Dhaaliya la yiraahdo, aqoon-yahanaba mar dhexe waxay ugu dacaadeeyey inaan cid wax ka sheegaya anigoo magacaygu ma reexaan yahay. Laakiin ujeedadu ma ahayn inaan qabyaaladu la baxay. Dabcan waa wax adiga iyo dadka deegaankan ku nool oo dhami ay fahmi karaan in magacaasi magac ka mid a dadka magacyadooda uu yahay. Laakiin Soomaaligaani waxay raacday markii aan jaamacadda dhiganayay, maadaama aan dhallinyaradoo dhan isku watay oo aanan sida reer koonfurka qaanad qaanad ugu jirjiraan, anuga koox koox la socon oo dhallinyaradoo dhan isku watay, waxay dhaheen ninkani waa Soomaali.
Aad
Aniguna waan iska jeclaystay oo qaatay.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa kulankeenii aanu kula sheekeysanaynay Abwaansada Soomaali. Bahda farsamadu waa team Soyaal team. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.